Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Garsoorka Fanka iyo toddobaad kale oo cusub. Toddobaadkii hore, daawadayaal, barnaamijka Garsoorka Fanka waxaa tartamayay oo toddobaadkaasi marti inoogu ahaa Najiib Alfa oo ku aadanaa Guuleed Simba
iyo fanaanada kale ee Farxiyo Kabayaro oo ku aadineed fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ay wada degan yihiin dalka Maraykanka.
Sidoo kale toddobaadkan barnaamijka waxaa iyaguna marti inoogu ah fanaaniin cusub oo weliba qaali ah, waxaana isku aadinay toddobaadkan Maxamed BK oo ku aadan Cawaale Aadan
iyo weliba fanaanada Xaliimo Gobaad oo aan ku aadinay fanaanada kale ee Kiin Jaamac.
Waa mar kale iyo barnaamijka Garsoorka Fanka.
Waana wareegii koowaad midkii uu dambeeyey.
Haye haye.
Nadiifay xujo xujo.
Sharmaarka xujo katiin.
Xiisaha fankiyo xulashada fanaanka iyo xidigii sanadka iyo xariig jiidka dhacaayo xifaaltanka waan ka helayay, xaggeen u raadsadaa oon ku xirmaa, Nadiifo?
Anaa hayo xogtaasi xaqiiqda, Sharmaarka hoo.
Xaashahaya balsoodaa.
Barnaamij xaqsoor oo laga dhowro xaqiraada oo fanku ku xifaaltamo SNTV buu xilligan xarig jiidku ka socdaaye, Sharmaarke xufdhahoo hor fadhiiso.
Fanaan weliba xirfadii cod iyo xaragadii.
Suugaan weliba xarafkeed, xajmiyo murtideed.
Yaa xadxatay iyo cod xariira leh.
Yaa xirfadii huboo xidig noqon kara.
Barnaamijka Garsoorka Fanka waa barnaamij dhowaan ka bixi doona telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaana lagu soo xuli doonaa Barnaamijka Fanka.
xidiga iyo xidigta fanka. Garsoorka
Kulanti waxaan mar kale saaxiibayaal idil ahaantiin meel walbo aad joogtaan inta naga daawanayso telefishinka qaranka Soomaaliya. Weliba barnaamijkan wuxuu idinkaga imaadaa toddobaad walba telefishinka qaranka xafiiska uu ku leeyahay
dalka Finland ayaad toddobaad weliba hadahan oo kale aad ka daawataan. Toddobaadkan barnaamijka, Sharmarko, fanaankee ku daahfurana?
Waxaan ku daahfuranaynaa fanaaniinta afarta fanaan mid ka mid ah, laakiin sida toddobaadkii hore sheekooyinka ka war.
Sheekooyin badan ayay daawadayaasha inoo soo direen, Sharmaarko, weliba aada u xiiso badan, waan uga mahad celinaynaa, balse intaynu sheekooyinka u gudbin waxay dhextaal ayay noo ahaan doonaan.
Aad iyo aad.
Waxaynu ku bilaaban doonaa codka macaan ee Cawaale Aadan.
Heesta weliba waa
Tamashlayn ayaynu ku daawasho wacan.
Qalbigayga tan ku taale ku talaala hablahaba ka tilmaamataan gaclooday tafirtii dhaqankeena way tixraacday quruxdaana waa tusaale aan la tiigsan. Timaheeda tidcanteedsan dhabarkeeda tallabaa socodkeeda jooga toosan dhexdeedu taka weeye buxurtaama ahoo tusmadii arageeda waan tallaalmay.
Barnaamijka Garsoorka Fanka daahfur uu ahaa toddobaadka Taleex kula qaata.
Tamashleen Xamar yaa u tallaabsha ayuu yiri Cawaale Aadan. Aad ayuu mahadsan yahay Sharmarko. Barnaamijka tartamayaasha toddobaadkan ayuu Cawaale ka mid yahay, waxaana ku aadan Maxamed BK.
Aad iyo aad.
Markan gabdhaha dhankooda tartamayaasha.
Gabdhaha dhankooda intaan aadin, bal hal sheekama noogu tuursid oo daawadayaasha inoo soo direen.
Sheekada adaa ku hormara mise aniga?
Oo mid un.
Ma ku hormartaa?
Ku hormar, adigaan ku siiyey.
Waa mahadsan tahay. Sheeko ayaan idiin soo gudbinaynaa daawadayaal. Sheekada waxaa inoo soo diray mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka sida tooska uga tixanaya aalaaba barnaamijka si aada ula socda. Aad ayuu mahadsan yahay, balse magaciisa inaan sheegno uu diida.
Dadka intooda badan maxay magacooda u diidaan?
Ma garan kara sababta, laakiin wuxuu dhahay magacayga yaa la sheegin, laakiin sheekada waa isticmaali karteen. Aad ayuu mahadsan yahay, waana salaaminaa daawadahaasi sheekadan quruxda badan inoo soo diray. Sheekada waxay u dhaceysay, waxaa jiray ayuu yiri nin xoogaa caqliga dadka caqliga ay ku yaryihiin ee xanuunsan oo waalan.
Haye.
Dabaal uu ahaa ninka. Wuxuu ahaa nin xaafadda dadka ay ku sheekaystaan oo la dhaho kan doqonka hadalkiisa naga daa.
Naga ilaasha.
Ha, oo mar walba adiga dadka ay yasaan uu ahaa. Ninka waxaa dhacday hooyadiisa dhimatay.
Haye.
Ilaah u naxariisto. Hooyadii markay dhimatay kadib wuxuu dadkii guriga yimid buuq iyadoo jiro yimaad labada ooynaayo, laga murugsan yahay hooyadii, tacsii taala guriga.
Oo saf ay ka jirto.
Sabna ay ka jirto.
Haye.
Wuu imaaday markuu wuxuu sameeyey intii ay hooyada waa la dhaqay, waa la Soomaaliya waa taqaanaaye, isla galabkii gurigeeda runta ahaayaa loo galbiyey hooyadii.
Loo galbiyey. Waa la aasay.
Gaaygu wuu fikiray marka dabaalka ahaa, wuxuu dhahay gurigan tacsida taale dadka dhan waxay u oynayaan hooyada ma henno, waa inaan hooyadii soo celiyaa.
Haye. Maxay tahay?
Keligiis uu iska dhaadhiciyey, wuu baxay, qabrigii uu laabtay aliir.
Haye, maskiintii marxuumaddii.
Marxuumadii qabrigii uu soo faagay, hooyadii uu soo qaaday.
Haye. Gurigii oo keenay.
Wuu keenay. Markii uu keenay dadkiina ashahaad madaxa la wada qabsaday marka.
Waa la kala cararay.
Waa la kala cararay oo maxaa sameysay? Markaas wuxuu dhahay ani haddii aa ooyinta xitaa idinkaga Ha oo ah soo celiyo hooyo guriga soo celiyo, weli ma doqonkii ay dhehaysa.
Dee ha. Idinka saakiyey. Waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Waan u mahad celinaynaa daawadaha barnaamijka Garsoorka Fanka ee sheekadan inoo soo diray.
Marka Sharmaarka waa dhanka heesaha.
Ka waran haddii marxuumadaas meesha la keenay aad joogi lahayd?
Sheeko cajiiba naxdin.
Mala waxaa la dhihi lahaa nadiifo gaari kuma aysan cararine, sariin baa qaaday.
Laakiin wuu dadaalay asaga.
Ah, asagoo dadaalay.
Wuu dadaalay.
Dadaal baa ka
Aad ayuu mahadsan yahay. Sheeko aad u qosol badan ayay ahayd. Sharmarka, kaalmihii sugaanta.
Kaalmihii sugaanta waan ku laabanayna. Markan farsamo yaqaanada aan siino dooqooda.
Chance. Okay.
Afarta fanaan. Haye.
Nala daawado dooqa farsamo yaqaanada.
Yaaska.
Wiilow boqolaal horaa biladahii sheegtayo, intay isboqreen haddana ku lumay bil iyo labo, bil iyo labo, ku lumay bil iyo labo, bil iyo labo. Haddaan berinug lahaa maantaba waan kaa bogsaday, bartankugu hayhin jiray beerkana ka ahaa tiray, bartankugu hayhin jiray beerkana ka ahaa tiray, baabkana waan xidhay. Haddaan berinug lahaa maantaba waan kaa bogsaday, bartankugu hayhin jiray beerkana ka ahaa tiray, bartankugu hayhin jiray beerkana ka ahaa tiray, baabkana waan xidhay. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay balfuura, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay u bartayo ka ilbaxay. Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay balfuura, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay u bartayo ka ilbaxay. Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan.
Dad bari hore rago runtii ha ahaadu balmartee, waagii waa ka baryo saakaba laga badi, laga badi, saakaba laga badi, laga badiye. Haddad bari hore rago runtii ha ahaadu balmartee, waagii waa ka baryo saakaba laga badi, laga badi, saakaba laga badi, laga badiye. Naftu buu ka cararto buurdheer ka fuushayo, badow sheekadiisiyo bahaabkiisa waan xidhay, badow sheekadiisiyo buhuuggiisa waan xidhay, maantaba waan baalmaray. Naftu buu ka cararto buurdheer ka fuushayo, badow sheekadiisiyo bahaabkiisa waan xidhay, badow sheekadiisiyo buhuuggiisa waan xidhay, maantaba waan baalmaray. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay ballafuura, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay u bartayo ka ilbaxay. Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay ballafuura, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay u bartayo ka ilbaxay. Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan.
Ka baxay ballantii, ka baxay.
Ko.
Bartaan kuga hay jira.
Haye.
Iyo beerkaba kaa tira, Sharmarko.
Qabashada barnaamijka naga badan, soo saas maaha?
Waa sidaa sheegtay, Sharmarko. Aad ay u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Kiin Jaamacyar ayay ahayd iyo weliba heesteedii heesaheeda lagu jeclaa ee weliba ka baxay ballantii ka baxay.
Waxay ku aadan tahay dee.
Kiin waxay ku aadan tahay Xaliimo Gobaad. Toddobaadkan ayay tartamayaasha ka mid yihiin, Sharmarko.
Dee ka baxay marka waxay heesta mar qaaran rababa studio inaan ka baxa laftirkeyga.
Xanaaq.
Xaaladda way adkaatay dee, ha ka baxay hewaashii ka baxay waa yahay barnaamijka garsoorka.
Wiilashu waxay jecel yihiin in la amaano mar walba.
Dee haayo, nafta u baahan. Adiga laftirkaaga hadda heesa qaar haddii aan keeni lahaa.
Waa xanaaqi lahaa.
Hadda heeska Cawaale aan ku dahfurayno barnaamijka oo kale, haddii aan keeni lahaa heesta ahayd haddii aan naruuriyo shalay idhi naq baa tahay, maantana nal baa tahay iyo nuurka aragtida naso waan ku daayo, nafsigeyga kuma helo, nin xun eeba kuma bado, nabaadiina inan yahay.
Taas way noo daran tahay.
Haddaan keeni lahaa ka war way kasii adkaan lahayd.
Aad ay xanuun badan tahay. Way kasii adkaan
Barnaamijka garsoorka fankaad daawanaysaan, waa Nadiife iyo Sharmaarke.
Sharmarkow, aad ayaad mahadsan tahay. Markana sheekadaadii.
Ha ay soo direen daawadayaasha. Waayahay Nadiifay, daawadaha sheekadan inoo soo diray waxaa la yihahdaa Mustaf Daahir Nuur, Mustaf Daahirey a ku magac dheer uu yidhi, wuxuuna joogaa magaalada Muqdisho.
Mahadsan yahay Mustaf. Aad ayaan u salaameynaa barnaamijka.
Waa dadka haddana saxaafadda aadka u dhow. Waan salaameynaa. Sheekada wuxuu yidhi, nin baa hadda ka hor wuxuu ku shiiday qurbaha, markaas wuxuu furtay uu yidhi isbitaal. Isbitaalkii wuxuu ku qoray boor uga dhigay, wuxuu yidhi $50 ha lagugu daaweeyo, haddii lagu daaweyn waayona $100 ha lagu siiyo.
Macnaha lagu laba jibaarayo.
Ha, haddii lagu daaweyn waayo, haddii lagu daaweyna 50-kaa lagaa rabaa, haddii lagu daaweyn waayona 100 qaado. Isbitaal wuxuu furtay. Ninkii baa waxaa u yimid mid meesha maraha arkay, wuxuu yidhi hee, meeshaan ka shaqaysan lahaa meeshaan waayo.
Johannes waa markaa.
Jirooyin aan la daaweyn karin un baan u keenayaa, 50-ka meesha iga sugayan ayagaa 100 ka qaadana.
Johannes aa ku jiro.
Janisaa ku jiro. Wuu soo galay, markaasuu dhahay doctore, waa xanuunsanay, xaggee lagaa hayaa? Markaasuu wuxuu yidhi doctore, dhadhanka dhan eber waay.
Waxna ma dhadhamin karo.
Waxna maba dhadhamiyey.
Ma dareenka Dhadhanka ka maqan macnaha.
Dhadhankaa iga maqan. Wuxuu yidhi xaalad adag waay, waana waxay u baahan tahay in lagu tacaalo arrintaas oo waqti badan la geliyo. Wuxuu u yidhi kalkaalisad, wuxuu yidhi kalkaaliso doctore. Markay u timid wuxuu yidhi caag 15 Daawada ku jirta ii keen. Daawa loo keenay, waa loogu shubay, handhaha la afka tis lagu siiyey. Waa daawo hadde.
Aad u qaraar.
Aad iyo aad u qareer. Markaasuu inta boodi wuxuu yidhi, ah, qareer badana. Markaasaa la hambalyo, dhadhanka uu kusoo laabtay, 50-ka iska dhiib. Wuu baxay, ma uusan sabrin, wuxuu is yidhi 50-kaagii soo cesho.
Soo cesho.
Kuwan adaa lacag ka raadina, ayaga 50 kaa qaadeen, soo cesho. Maalinta labaad uu kusoo laabtay, markaasuu yidhi, doctores kalkalis, waxaa u baahana dhakhtar. Dhakhtarkii loo belamiyey gudihii oo kale. Markaasuu yidhi, doctore, maanta xanuun kala ahayo.
Mid cusub, nooc cusub.
Nooc cusub. Xaggee lagaa hayaa waay? Markaasuu wuxuu yidhi, doctore, xasuustaa eber ahba.
Waxba ma xasuusto.
Waxba ma xasuusta. Wixii hadda aa ujeeday haddii wax yar kadib lee weydiiyo maba ogiba.
Hay, xusuusta marka ka
Wuxuu yidhi, haa, xasuusta miya ahaa, xaalad adag waa yidhi. Miiska unbuu jiifiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kalkaaliso, ha ditore, caag 15 daawada ku jirta igen.
Isla 15-kii.
Daawadii inta loo tisiya handhaala indho isku haya hanti oo dhahay afkiya dhag loogu siiyey. Markaasuu ah, qarar badana ditore, daawada daraad leesiisa. Markaasaa la hambali, xasuusta kusoo laabatay.
Xasuusta kusoo 50-kiisa kale.
50-ka kale dhiib.
Sheeko cajiib.
50-kii oo dhiibay. Wuxuu yidhi marka waa inaad soo ceshataa 100-kaaga.
Maadaam
100-kaaga haddaa ka heshin, nimankaa faraha ka qaad. Maalin saddexaad oo isagoo degdegsan inta yimid oo ul wato oo kiyaalo soo gashto, wuxuu yidhi, Wuxuu is yidhi qalab ma ugu yaalo kuwaan, waxay wax ku fiiqaana malahan, indhaha laga hayaa dheh.
Indhow isku soo dhigay.
Ditoorkii usoo gal, markaasuu yidhi, ditoor, waa xanuunsana, xaggee laga haya? Indhiya eber oo waxba kama arki. Wuxuu yidhi, anaga qalabna nooma yaalo, waxna ma fiiqno. Wuxuu yidhi, gabadha kalkaalisada u tagee, 100 ka qaado. Wuu soo baxay, gabadhi kalkaalisada u yimid, gabadhi meesha fadhida. Markaas waxay maxaa lagu soo dhahay? 100 ka qaadaa la dhahay. Boqolaa ahaa. Khasaradii furtay, 50 usoo bixisay. Markaas tiri, ho, 50-kii oo qabat. Markaasuu yidhi, boqolaa lagu dhahay, 50-ka ay siinaysa maxay tahay? Markaas waxay tiri, hambalyo, aragtida waa kusoo laabatay.
50 kala bixi.
Waa aad u mahadsan yahay Mustafa Daahiri, waa mahad celinayna sida barnaamijka ula socdo iyo sida inoogu soo diray sheekadan xiisaha badan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waa sheeke cajiib, aad ayuu mahadsan yahay.
Barnaamijkee waaye?
Waa barnaamijka Garsoorka Fanka.
Stuudiyahe?
Stuudiyaha SNTV uu ku leeyahay dalka Finland ayaad nagala socotaan. Weli barnaamijkeena bartamaha kaga jirnaa.
Haye eheen.
Natiijada toddobaadkii hore haddaynu sheegno.
Ha, Xuriyo.
Ayaynu soo dhaweynaynaa.
Ha, Xuriyo soo
Soo dhawo, Xoriya.
Aad baad umahadsan tihiin Nadiifo iyo Sharmaaka. Daawadayaal, kusoo dhawaada natiijadii afartii fanaan ee toddobaadkii lasoo dhaafa aynu tartan siinay. Waxaana isku aadanaa Guulad Simba oo ku aadanaa dhigiisa Finland kula nool Najiib Alfa. Sidoo kale waxaa iyaguna isku aadanaa Hodan Cabdiraxmaan oo aynu ku aadinay Farxiyo Kabayare. Mar haddii loo kala baxay reer Finland iyo reer North America, waa kuma fanaanka soo baxay? Guud ahaan dadkii kasoo codeeyey barta Facebook aynu ku leenahay ee Garsoorka Fanka waxay noqdeen 2584 qof. Sida ay fanaaniinta codadka u kala heleen haddaan idiin qeexana, Guuled Simba waxa uu helay 644 cod, halka Najiib Alfa uu helay 652. Hodan Cabdiraxmaan waxay heshay 641, Farxiyo Kabayare waxay heshay 647. Wareegga labaad ee barnaamijka Garsoorka Fanka waxaa usoo gudbay Farxiyo Kabayare iyo Najiib Alfa. Waxaa ku haray Hodan Cabdiraxmaan iyo Guuled Simba. Aan idinku celiyay qeybaha kale ee barnaamijka. Nadiifiya Sharmaako alaaba noo wada.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Xoriyo, waa umahad celinaynaa barnaamijka afartii fanaan ee toddobaadkii lasoo dhaafay, Najiib Alfe iyo Guuleed, Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan. Natiijada waa la socotay sooma?
Si fiican ayaan u daawanay markay Xorriyo sharxaysay natiijada, si aada ayaan ula soconay, inkastoo dee haddii la tartamo, Sharmaarko,
laba dhagax haddii la isku dhufto mid un baa jabay.
mid un ayaa soo baxay. Laba tartame oo fanaaniintii tartamaysa kamid ah ayaa toddobaadkii hore inadaysay, laba cusub ayaana soo gashay, waynu soo dhaweynaynaa.
Guuleed waxaan leenahay mac salaamo.
Najiib
Hodan Cabdiraxmaanna waxaan leenahay mac salaamo. Farxiyo Kabayare iyo Najiib Alfa, idinkana kusoo dhawaada wareegga labaad oo isbuuca soo socda bilaabanaya.
Toddobaadkan, Sharmarko, aynu xusuusino, waa toddobaadkii ugu dambeeyay wareegii koowaad ee tartamayaasha aanu tartansiinayna barnaamijka Garsoorka.
Haddii waa nadiifaada ku watee aan si kale idinkugu dhignana, 32 fanaan bay ahaayeen oo 16 baa soo baxday, 16-na way hartay. 16-kaas baa haddana afar afar inta isugu aadina bay waxay noqon doonaan Sideedda haddana afar ka soo bixi doonta, afartaasna labadii soo baxday, wiilka iyo gabadha,
sideed ayaa soo bixi doonta. ayaa noqon doona xidigta iyo xidiga fanka sanadkan. Waan rajeynaya in fanaaniinta ay jaaniskooda ka faa'iidaystaan, ay ku wareeggeliyaan taageerayaashooda si ay u noqdaan xidiga ama xidigta fanka toddobaadka sanadkan.
Heeskaas soo wadidna waa oga.
Heestan soo wadaa isleeda.
Ayaamahan ha waayahay, waxaad soo qabanaysaa ujeedaa fanaankii.
PK.
Horta waa yahay heeska.
Ma rabtaa inaa ogaatid?
Haddaba ha.
Aynu u dayna daawadayaasha.
Daawadayaasha iyo dooqiina markan.
Nala daawado.
Ubaxjaad baajaadan bogga kuugu joojo, jago waxaad kuu leedahay meelaan hortaa jire weli jaanta soo dhigin. Ubaxjaad baajaadan bogga kuugu joojo, jago waxaad kuu leedahay meelaan hortaa jire weli jaanta soo dhigin. Wadnaxaa wadnaxaa jalbeebtiyo jasisada codkaago, qalbi kuu jaxaasmiyo niyad kuu jiljilicdaajaha gudhayaya. Joqordayday jiirhkaygu kuma tago, jeexaygi midigay midigay ima helin jir boqolyo.
Ubax jaad bajaadan bogga kuugu joojay, meel aan hortaa jire weli jaanta soo dhigin.
Sheego waxaad ku leedahay weli jaanta soo dhigin. Aad ayuu mahadsan yahay.
Maxamed BK.
Ayuu ahaa barnaamijka ayuuna marti inoogu ahaa Sharmaarko. Waa filayaa in sheekooyinka
Ha, wuxuu ku aadanaa fanaanka kale ee Cawaalaada.
Sidaa sheegta weeyaan Sharmaarko, waxaan filayaa in sheekooyinka aad toddobaadkan adiga usoo
Haa, sheekooyin badan bay daawadayaasha inoo soo diraan, laakiin waqtiga aad inoo haya.
Marka toddobaadka dambe aan ka dhigana.
Ha, ma ka gaarsiinaa mid?
Hal sheeko.
Waaya, hal baan boobsiinaynaa. Daawado la yidhahdo Yaxya Mukhtaar Cilmi oo Muqdisho jooga ayaa isna inoo soo diray sheekadan. Waxa uu leeyahay, nin baa hadda kahor wuxuu kasoo safray baadiyo. Waxa uu la soo gaday neef lo ah uu lahaa. Neefka lo'da markuu soo gaday buu Muqdisho yimid si uu mobile usoo iibsado. Wuxuu soo gatay mobile tooshla ah. Mobilkii marka isaga oo wato buu wuxuu la soo raacay gaari hoomey ah. Gaarigii baa mobilka looga dhex jaabsiibay.
Mobilka wuu ka bixiyey halka neef oo dhan.
Mobilku lo'da lacagteeda kusoo gatay baa lagala baxay jaabkiisa. Waxaan u xiray mindi dheer. Tooreydii isagoo u xiran tahay oo hoomey saaran buu mobilka inta raadiyo waayey. Markaasuu mindida inta la baxo horta darawalka inta ka saaray. Markaasuu wuxuu yidhi, "Jooji gaariga."
Daroolka inuu ka qaatay.
Darawalka markuu gaariga joojiyo wuxuu yidhi, irid inta istaagay, "Ma maqlaysiin?" Haa. Wuxuu yidhi, "Mobilkayga ma la isiinayaa mise tii aan shalay sameeyo ka daran baan samaynayaa?"
Masle ima siiyaan. Macnaha iyaga maxay ka ogyihiin wuxuu shala sameeyey?
Iyaga wuxuu sii sameeyey waa la wada naxay. Nin walba waxaa la ninkan shalay dad muu mindi geliyey, dad muu qalay wax waa la wada naxay.
Gaarigana qofka ma degin. Nasiib wanaag.
Gaarigan qof iriduu taagan yahay, mindi dheerna wuu haystaa. Markaasa waa la nax, waa la isfiiraa. Koo gadaal jooga wuxuu yidhi, "Anaa kugu ciyaaraya, hoo mobilkaaga."
Cabsi darteed.
Cabsi darteed mobilkii uu ka soo qaatay, hoomeyda booskiisa iska fadhiistay. Markaasa waa la sheekeysanaya, dad safraya waa.
Waa la isweydiiyey shala wuxuu sameeyey la ogaada.
Markaasa waxaa la warniyahow, shalay maxaa samaysay? Waa naga naxisee. Markaasuu yidhi, "Shalay neef lo aan lahaan gadoo dhahay, Muqdishaan imid, mobile baan kala bax lacagtiisa oo toosh lah. Haddaan maanta la isiin lahayn waan laaban lahaa," yidhi, "neef kalaan gadi lahaa, mobile kaamirad leh aan soo gadan lahaa." Waa mahadsan yahay Yaxye.
Aad ayuu mahadsan yahay, waa sheeko xiise aad Aad u xiise badan ayay ahayd.
Sheekadan qosolka badan ee noo soo dirtay.
Sharmaarkow, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay.
Aad iyo aad weliba.
Marka ma soo qabtaa? Ku caawi.
Ku caawi.
Ag joogista.
Xalimo Gobaad, daawasho wacan.
Hortaa caashaqa la sheego caydh baan ka ahaa saboole, aadaa curad yahow jacaylka cindigay bara qiimahiisa. Habeen kastoo la ciido cajiib walba muu ahaado, codkaaga haddaan ku seexan ciriiri ciriiri kashaa daranta
Nafteyduna kuu cidlooto, ku caawi agjoogistaada ayay leedahay Xalimo Gobaad.
Ya, ha, waa sax. Waxaa islahaa un shaki abuur.
Shaki abuur.
Shaki abuur, shaki abuur baan lahaa.
Waa maasantahay Sharmarkood. Xaliimo Gobaad waxay gabagabo u ahayd barnaamijka.
Iyna ku aadanayd.
Waxa ay ku aadaneed Kiin Jaamac Yare oo iyaduna toddobaadkan tartamaysay. Sidoo kale barnaamijka waxaa iyaguna toddobaadkan tartamayay
Fanaanka Cawaale Aadan oo aan ku aadinay Maxamed BK. Guud ahaan barnaamijka Garsoorka Fanka oo aad ka daawanaysaan SNTV xaruntiisa dalka Finland idinkaga imaanayay, asxaabay, idil ahaantii waa naga intaa.
Waxaynu si qaasa ugu mahad celinaynaa Cabuudi Xoriye, Cabdiqaadir Sheekh Cali Yaaska, MJ Taajir iyo weliba Zakariya Xaaji. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Xamdi Faarax Cigale. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu hawada dib ugu kulmi doono xilligan oo kale, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo
nabadgelyo.